U nimceeyey.
Maasha Allah, haa.
Marka hablahan inantana maasha Allah dee taraaglayaashun bay eegataa, kana taraagla weeyaano dee waa nin lacag haysto, wiigii sameeya baan kuri dee $10,000. Oo dee dhalinyaro ah oo aan seexaninba, ma garanaysaa? Ninkan kale dee odayga ahina isaguna taraagla kalu haayo, dee se family lahoo, inkastoo laba faamiliba lahaayo dee saa la sheegaya mid shan ciyaalaan ogaaye, mid kaloo ilmo u haysan oo ninkani sheegay, ma garato, laba xaasli saddex xaasleba yahay dee ninkan Hodan online.
Haa.
Way tii saddexaad tahay Hodan. Dee haddana Hodan ba wataa habiga ku aho, farxiyuu haystaa. Qofku hadduu farxiyo haysta, ninku shan naagood buu qabi karaya, ayaa afar iyo lixda.
Waa soo furay, soo fur.
Qoriyana soo dhex galay danaga qaba dadkan.
Ah, waa mid lasoo furay hadda.
Soo daagay.
Fresh.
Waa mid lasoo furay, lasoo eryaday tana.
Ah, waa fresh wey hadday muudka ilowda hadda lasoo fura.
Marka waxaan kuu sheegaa Naaguhu lacag bay rabaanoo lacag haddaad haysatid maxkamadda oo afar haddaad tahay maanta waan wada aroosaya. Waxaan kuri cid ku diidaysa male. Waa la ogaaday naagaha, ma garata?
Way.
Maniday ka dambeeya naago caqli ma laha. Waxaan ku dhahay jacayl ma yaqaanin naagaha. Jacayl naag Soomaaliyeed ma taqaana, lacag bay taqaanaa, ma garatay? Hadday jacayl yaqaanin, maxay namada masaakiinta waxba haysan u daba carari waayeen odayaasha shanta ciyaal iyo shanta xaas le taraaglayaasha u eryanaya?
Waa lacagta, waa iimaan, waa iimaan.
Maxkamadda waan ku salaamay inaadeero.
Ah.
Marka naagaha waxaan la leeyahay waxbaa dumar laanana waa naago waxaan ku ii nolosha ka dhacay, waa naago raggoodii ka cararay, waa naago rafaadsan, waa naago doonaya naagaha inay sii waalaan xaasaska ahay marwooyinka
Fariid wallahi, waa fariid weeyaan.
Yaa marka joojiya.
Fariid baa tahay inaadeer, ku soco.
Hodana inaad aad baan ku salaamay Xuseen, inaad adeertii soo gashay Hodan Xuseen.
Ha, gruubkaas anbuu kasoo horjeedaa.
Haa, marka waxaan dumarland la idhaa reeraha ay kala kicinayaan, waxa weeyaan raggii bay ku kacsan yihiin. Maxaad ragga ugu kacsan tahay? Waxa weeyaan imka markaad u fiirsatid naaga badan, anigu saa usii raacay, usii tix raacay, waxaa jira naaga waaweyn oo ka hadlo dumarland, dumarland bayna kanayna kane. Waxaan ku labadeedii curad baa jeel ku jira, odaygeedii baa ka tegey, naag kalu ka raacay, wuu la guursaday, rafaadkeedii baa isqoodsaday. Halkan ay soo fadhiisanaysaa miskiinad yar oo waxaan ku ama mid dhashay ama laba dhashay bay doonaysaa ninkeediina ku dirto, reerkeedii ka rogto. Oo taa waxbaa dumar laana kanayna kanayna kanayna, ama ina yaroon guursan bay doonaysaa ragga Soomaaliyeed inay ku dirto. Ragga Soomaaliyeed rag ka wanaagsan ma jiro. Ninkaagana haddaad wanaajiso wuu ku wanaajinayaa, ma fahantay? Qof walbana waxaad gashato ayaad ka helaysaa. Haddaad xumaysana xumaan baa kaaga imanaysa, haddaad wanaajisana wanaag baa kaaga imanaya. Haye, calafkana lama diidana, laakiin xitaa haddaad kala tagtaan, ilmahan iyo aabihii waa inay noqdaan dad isku xidhan. Waxa weeyaan adiguna waa inaad noloshaada ku xisaabsantaa intaad nooshahay.
Si aanu ilmahaaga cudqadka kugu qaadin hadhow ma ku weynaado.
Haa, ilmahaaga cidlo iyo cuqdadba caruuro kale u arkaya, ummad kale u arkaya, aabbayaal kale u arkaya.
Aduu kula coloobaya hadhow ma ku weynaado.
Haa, wuxuu odhanaya waxay hooyadani inan yar baan iminka arkayo TikTok isa soo dhigtay videoga maxkamadda waan kuusoo diraye. Inanta yar meelahan ay joogtaa waxay tiri, "I wish hooyada inay nintaa jira guursan lahayd intii ninka faqiirka ii guursanaysay." Waxay tiri haddana hooyaday nin faqiira intay guursatay ayaa haddana waxay tiri dhibaatada igaga sii daran. Waxay tiri ka waran ninkii faqiirka hadduu kusii xumeeyo, ku khiyaameeyo. Inantaa yar waxay sheegtay in aabbahani aanu dhalinba imka hooyadeed khiyaameynaya ka weysa. Waxay tiri waa ninkii saddexaad mise kii afraad. Waxay tiri kii hooyada, waxay tiri markaa, waxay tiri anigu waxaan ku fikirayaa, bay tiri, inantaa nin Soomaali horta maba rabo, bay tiri. Kow, haddaan nin guursanaya mid taajiraan guursanaya lacag laho, hadduu xitaa khiyaameeyo kaa khiyaamadiisa habi baan ku ahay. Laakiin waxay tiri bal hooyaday maalin walba mid gaajoonaya ka helaysaa kiina waxay tiri khiyaameynaya ila yaro iminka. Wallaahi waa ka dhaxayna saar miskiinada say muraar dilacsan tahay. Qol yar bay isku soo xidhay, waxaa ka shubaysa hooyadeed war uma hayso, lama socoto waxay inanteedu samaynayso, war uma hayso waxay internet ka samaynayso, war uma hayso. Ninkii baa laga yaabaa islaantaasi teleefon bay haysataay oo ay eryanaysaa, ay leedahay ku maraya iyo la hadlay iyo meiga tegay iyo balaaya ka shaqeynaysa.
Meel kale ku mashquulsan tahay.
Meelka caruurteediina waxaan kula warma haysay gurigeedii. Markaa naago raggan badan iska daaya, ubadkiina korsada, aamina. Haddaad 30 jir dhaaftaan isdejiya ubadkiina. Haddii yahay shan isiyo shantaasabayd ka badan korsada. Maxaa nin eryanaysaa ku falisaa?
Waa run walaalo, wax yar baan ku darsan lahaa. Maxkamadda waan ku salaamay inaadeero, aad baad mahadsantahay inaadeer, fikirkaaga fiican, maasha Allah, ilaah ku khayr ku siiyo.
Anaga kaa soo horreynay maska
Wallahi sorry walaalo, sorry, sorry, ku soco walaalo.
Ku soco, haye.
Qoodhankaa maanta waaban dhagabarjays baynu gurideyna. Dhegeyso, way maqlaysaa.
Ha.
Ninkan horta inuuba qoodh uu xaggaas kasoo jeedo maanta afkaaga aan ka maqlay. Aniga qof oo xaafadeena ka imaaduu nole ahaa, ma fahamti siduu u hadlayay?
Dee waa reer Muqdisho dee.
Haa, Muqdisho qof ka yimid uu ila ahaa, walaahi ani maba umalaynayba. Marka waxaan kuu sheegayaa horta ninkani hadduu ilmihiisa biilanaya xaq bay ahayd, waana biilanayaa, waa waajibay ku tahay. Qofkii ilmihiisa ka taga ama toddoba ha looga tago ama shan ha looga taga, asaga dembi ku taalo qorooyaa meel u taalaa, ma fahan?
Wiilkan aa ka sheekeynaysaa nin dhan oo weyn oo gar leh oo inta soo fadhiista dhahay naagteyda saanay ahayd, faamiligeeda kanuu ahaa, kii kaluu ahaa, kanuu ahaa, kii kaluu ahaa, oo saas u dhigdhiga faamili islaameed oon hadlaynin, oon la doodaynin, oo waxba dhahaynin, saa u dhigdhigay. Horta ani ma aqaana sharafta loo yeelaya iyo sharafta uu leeyahay. Wax sharafa qof faamilgiisii naagtay kala tageen iyo ilmihiisa ka hadlayo sharafta uu leeyahay oo maanta uu Soomaali iyo bini aadan iyo islaamnimoba ka dhex leeyahay anu ma sheegi kari oo ugu doodaysaan. Ninkan wax uu victim yahay iyo wuxuu yahaba horta cid ka warqabta ma laha. Hadduu victim ahaa iyo hadduu wax kale ahaaba, problem hadduu haysto, qof bini aadan oo maanta problem la'aana maa jiro. Qof walba waxbaa haysto, laakiin qof walba wixiisii waayihiisa laabta ku haystaa, shaqadiisana hoosuu ka wataa. Dadkaas islaamka ah socialkaana wuxuu kula joogaa caadi. Marka maanta nin inta social media soo fadhiistay ilmihiisii u dhigay canjelad dheer oo haddii de Ilaahay deysto ilmahana uu arki doono markuu qaangaaro. Walaal macaan, aniga sharaf uu leeyahay meeshaan kama arkee. Runta u sheega warniyo, Ilaahay ka cabsay, mar dambe ha isku soo hadlin tan. Haddii Ilaahay kaa badbaadiyaa nasiib joogtaa oo canjeladan la dhilid gareeya ama meesha ka baxdo ama TikTokba uu hawada ka baxo cunugaaga intuusan 20 sano gaarin. Naagtan aad dhehaysiin ilmahee is suuxinaysii kana yeeshan, cunuga ayadaa dhashay, ayadaa lagu soo jeexay, ayadaa wax walba usoo martay. Hadday rabtana ha is dhigto, hadday rabto ha istoosiso, hadday rabto dhabarka ha ku qaado, hadday rabto luga. Xaggee ku aragteen qof hooyo ah oo cunugiisa rafaad u geysanayo oo caafimaad qabo? Wax rafaad uma geysanayo, just waa lala ciyaaraa ilmaha. Anakaba guriga markaa joogno waa la ciyaarnaa, ciyaarna waxba ma ahan. Gabadhan walaahi ani wax ceeb ah u haya malahan, qof aamusan, af gaaban, kaala iska arag, quruxuleey ah, maasha Allah. Ilaah ha deysto cunugeedana, Ilaah ha u deysto. Ninkaana waxba ka qaadi maayo, ha iska daldalmo, faamilga islaameed ha soo caayo. Bal nin dumaashigiis, naag dumaashigeeda ninka qabo, waxaas bal fiir. Ilaah nin ku dhaashay, weligay dhaqan noocaasa ma arkin. Naag dumaashidiis ninkii qabay iyo dhexdoodii iyo ilmahoodii ka sheekeynaa, waxaas weligaa ma aragta? Qof Soomaali soo hadlaya ma aragteen? Acuudu billaahi min ashaytaan. Qofka qiil male, runta u sheega.
Waayahay, waxaa tiri faamilkaa iyo maxaygaasuu ka sheekeeyey baa tiri. Isagu ma qofkii ugu horreeyey ee faamilkaa wax ka sheegaba? Maya, timirba laf baa ku duugan.
Yaa ka wax ka sheegay marka?
Laf timir baa ku jirta.
Yaa wax ka sheegad ka maqashay?
Adigu ma miyaad huruday, miyaad maqnayd maskaxda?
Waan hurdayey. Yaa wax ka sheegay faamilka?
Faamilkan aad leedahay ninkan waxbuu ka sheegay aad leedahay, ma qofkii koowaad ee wax ka sheegaba? Waa maya.
Qofkii fiiri, magaalada dhan oo adduunka dadka jooga oo dhan hadday wax ka sheegaan, hooyada ilmaha adiga aad dhashay hooyadooda iyo ayeydooda inaa wax ka sheegtaa waa qalad bataatanbo. Sidee wax uga sheegi kartaa? Afkaaga inaad haysataa leedahay hadday xun yihiin, haddaysan yihiinba. Laakiin dadkan publica hadda anaku noo sheegay, maxaa u qabanaynaa anaga? Maxaa ku samayn karnaa? Waxba kuma samayn karno.
Waxa loo qabanayo adigu eeg, emotionalkan iyo qiiradan beenta iska daa. Xaq buu u leeyahay maanta.
Wallahi qiiro been adaa meesha la taagan iyo emotional iyo qabiil iyo waxaa meesha oolin.
Dhegeyso. Bal horta Qabiilba kamaynaan hadale ee balaayo kaa dhex buuxinaysee.
Garxajis weeye, 70 malyan weeye, wuxuu ku jiraa.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye maya maya sug suga
Iminka adigu ma qabiil ahaan baad iminkan u eryanaysaa mise caadi baad u hadlaysaa?
Waaya adinka qabiilka
suga
Dee maxaa Garxajis keenay meesha marka?
sheegtana anu caadi u
suga
Maxaa qabiil
hadlaaye, aniga cidaan ah waa
hodanay sugi
keenay meesha?
la yaqaanaa.
Hodanay sugin adeerta, anay la hadashay gabadhu.
Ah.
Balse waxa weeye maanta haddaan adiga lagu soo ataago, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo. Ninkan xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco. Gabadhanaad soo hadashay imuu biilin buu iyay dhihi jirtay, inuu biilin jiray buu keenay.
Taasi kun sagaal boqol sagaashan ebertii ahayd.
Hadeeg Dee maya, horta eeg inaad dhegeyso.
Ma dhoweyn
Xaq buu leeyahay qofka biniaadanku inuu isdifaaco. Wiilkii waxay tiri biil igama bixin, biil ima siin jirin. Wuxuu cadaymihii wuxuu keenay inuu biilin jiray. Waxay tiri ninkani wuxuu yidhi wiilka anigu ma dhalin, qoraal bay ahayd. Caddayn miyaad ku haysaa inuu yidhi ninkaasi oo adiga ilaahaaga ma la hortegaysaa inuu yidhi ilmaha ma dhalin? Waa maya.
Hadda anima iga maqashay wuxuu dha ilmuhu ma dhalin?
Maya. Dee social media loo geliyey inuu yidhi sidaa.
Waa arkay in loo geliyey, waa ogaa.
Dee waa qalad, iyadaana keentay oo tiri ninkan wuxuu yidhi sidaa, isaguna wuxuu sheegay saddex
Adi caddayn ma u haysaa inuusan asaga ahayn waxa soo qoray?
Sow kan iminka 3 bilood cunugu markuu jiray DNA ba looga qaaday, dheecaanka looga qaaday, sharciga la siiyeyba.
Haye, asaga saasuu ku dhahay, iyadana saanay ku dhahday, adiga labadooda kee aamini lahayd?
Anigu waxaan aamin iyadu soo may dhihin ninkan saasuu yidhi, caddayntii ha keento buu yidhi isagu. Caddayntii aan ku idhi sidaa ha keento.
Way keentay. Screenshotka waata kasoo qaaday oo soo dhigtay.
Maya, inaad eray dhegeyso. Codadka codadbaa meesha ku taagnaa, codadkaa may daartay buu yidhi. Haddii ay run sheegayso codadkii waa inay daarto. Ilaa ereygaas erey fudud maaha. Nin qof la yidhi ilmahaagii maad dhalin buu yidhi, ereyadaasi wax kula fudud yaana kula noqon.
Haye, dhegeyso maxkamadda. Marka ani waa ku dhegeystay, dhegeyso horta. Hal erey oo kaleeto meesha ku jira inaa kusoo daraa. Gabadhan Hodan Online iyadoo asturan inaa soo saartaa jeclaan lahaa. Xoogaa waa laga fiican yahay hadda sawirkaan. Okay, waxaan ka hadlayaa gabadhan walaasheen ah. Mar bay hadashay, waqti hore hadashay, oon dhoweyn oo hadda ahaynay hadashay, way soo dhigtay, asaguna wuu kasoo jawaaba. Waata Snapchatka wixii uu soo dhigdhiga lasoo dhigdhigaya oo tirada badnaa kasoo jawaabaya. Waqtigaas ee ahayd inuu inta soo fariisto, hadduu la doodayo ama social media hadduuba rababa inuu ka doodo, inuu hadlo, yiraa: "War aniga cunugayga caddaynta noocaas noocaasa aan u hayaa, anigaana ka qaaday dhiig oo sharci u samaystay," inuu dhahay ahayd. Ma dhihin. Haddaa lasoo gaaray. Hadda ma inuu inta dabada qabto dadka maalintuu bartay ilaa maanta inuuna bara miyaa wixii dhex maray iyo wax been iyo run isugu keen daro, mase inuu dhaho waqtiga hadduu xataa ciil ka qabay taas, inuu dhaho: "Waqtiga noocaas noocaas ah aniga DNA wiilkaas la maray, waa kanaa, cunugeygana anaa dhalay"? Hadduu ka xanaaqay hadda gabadha siduu sheegaya, waxaan ka xanaaqu dhaha dhulkaas ay isku tuurtay iyo cunugay ka oysiinaysa maalin walbe, "Walaale, cunugayga anaa dhalay, DNA-ga noocaas ahana ka qaaday, dhulkaan isku tutuuraysid iyo cunugan iidaa," inuu idhaa, xataa intaas inuu ku gaabsado ninka kari waaye, ma waxa u haysaa qiil ah ugu doodid?
Maxkamadda ma hadli karaa, walaalo?
Haa, waad dhamaysatay suma xiise?
Haa, waa dhamaysta, waa mahadsantahay.
Way sii daa, Hodane.
Horta maxkamadda, walaala, inagu qabiil kama hadlayna, laakiin cadaalad baan ka hadlaynaa. Anigu dumarku inta badan baraarahooga sheegaan oo isdifaac bay ku jiraan, ina mar walba calaacalaan oo runt ay ka hadlaan. Markay raggu ka sheekeynayaan, ay media soo fadhiisanayaan, cidna ma tiraado maxaad uga hadlaysaan. Anigu ninka inankan cajaladiisa waan soo dhageystay. Inankan ninna ma ogola, walaal, gurigiisa in lala maamulo. Gurigiisa gabadha walaasheed, ninkeeda iyo reerkeeda oo dhan baa la maamulayay. Somaa nin gurigiisa lala maamulayay maamulo, walaal. Ninkan dulmi baa lagu sameeyey, walaal. Haye, gurigiisa lala maamulayay. Gabadh walaashaya, 100 walaal ila dhashay, gurigeyga ma maamuli karto, shaqana kuma yeelan karto, ninka qabaana shaqo kuma yeelan karo. Reerkaas in badan reerkan iyagaa dumiyey, gabadhan iyadaa noloshooda dhex galay oo ninkana dembi badan ka gala, walaal. Si maamusa oo sharaf leh ayuu gabadhiisa u haystay. Gabadhuna haddaanay ninkeeda ku kalsooneen oo ninkeeda wuxuu yidhahdaanay maqleen, ninkaas xaq buu leeyahy, walaal, inuu maaragtay gabadh faraha ka qaado. Wallaahi bilaahi, because waay nina ma jecla gurigiisa in lala maamulo, isaga gurigiisa ka mas-uula. Samaad garan? Runta Ilaahay baana dilay, aakhiran tegaynaaye. Anigu qofna aakhira nooma raacaye. Ragguna xaq bay leeyihin, walaal. Waa nin baa tahay, isagaa gabadha gabaati ka bixiyay, isagaa meher ka bixiyay, isagaa guursaday, isagaa kharashkiisa ku bixinay, isagaa xaaskiisa u tahay. Inuu nin kaloo walaasheed qabaa iyo naag kaloo walaasheedii inay gurigiisa la maamusho oo gurigiisa loo qacan dhaafo, de waa khalad, walaal. Ninku xaq buu ku taaganya, walaal. Hadda soo maad garan? Ninkuna hadduu kalsooni la'aan kaa dareemo oo aad sii erido sii erido, 100 buu kula guursanaya, dariiqu tanu maraya. Ninkan daacaddu gabadhan u jeclaa marka hore, laakiin gabadha waa gabadh aan faamiligeeda ka dhammaanayn oo jecel inay maaragtay nolol gooniya usoo go'do oy guri samaysato oo ninkeeda u go'do. May u eekeen inantaas waa inan aan ixtiraamayo oo dumaashin oo ah, laakiin inay ninkeeda u go'do oy reerkeeda ku dhex darin way fiicnaan lahayd, because waayo markaa waxaad odhan lahayd labadood waxay ku kala tegeen, markaa dee iyada iyo Ilaah bay jirtaa hadda eeg. Laakiin nin walaa gurigiisa lala maamulayo oo hebel iyo heblaayaa soo dhex gashay, labadaa qofay isqabaana berigii hore masaakiin bay ahaayeen, laakiin iminka shuula daakhiliyan bay galaan, xiriirka dowladahay galaan. Marka anu waxaan u arkaa dee nin gurigiisa lala maamulayo oo sariirtiisii gurigiisii uu reero kale soo seexiyey, niman kale soo seexiyey, dee xaalad kalaa la gala, walaa. Marka ninku xaq buu ku taagan yahay, bilaa caleeg. Marka anu ninkaas waxaan wuu saxan yahay, wallahi bile. Gabadhan xumaan muu geysan, ilaa iminkana xumaan muu geysan, muu caayin, waxba muu odhan, laakiin inuu isdifaaco oo runta sheego oo aan been laga sheegin, de xaq buu leeyahay naader. Waayo maxkamad baa hortaala, ha maxkamad baa hortaalo ee wax beenaa laga sheego, waxaa muu samayn, waxaa muu samayn. Gabadha yarna waa gabadha miskiinada oo laga dambeeyo. Labada gabadha ay walaasha yihiin iyo ninkeedaana reerkeeda dumiyey, arrinkan oo dhan ka dambeeyey. Gabadhan yar Amiir waa gabadha yar miskiinada oon ixtiraam hayo. Marka waxa weeyaan ninkaas, walaal, xaq buu ku taagnaa. Nin aad u jecel oo daacad u ah oo gurigiisa iyo reerkiisa doonaya oo maca wax kastay jecleed u ogolaaday buu ahaa. Waxay doonayso kasta wuu ogolaaday, si sharaf loo qurux badan oo raganimona uu usoo doonay, oo reerkeeda ilaa gurigeeda ilaa aabaheed u biilinayay oo wax walba u sameynayay. Laakiin gabadh reerkeedii ka dambeeyaan cidna, walaal, ma hayn karto, cidna lama noolaan karto. Waxbay reerkeedii oo dhan baa gurigeedii qacanta ku haya. Marka ma soconayso, walaal. Xaqa Ilaahay baa run jecele. Marka waxaa leeyahay horaha loo socdan leeyahay. Aad baan ku salaamay, walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Subxaanaka yaa cadi baasha waa kululaatay.
Waan salaamay. Waxay ku darsada gabdhaha iga soo horreeya, raalli ahaada. Horta inankan daacad buu ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Inan daacad ah Waayo wuxuu hadda la hadlay waxbuu hayn, waa daacadnimadiisa, daacadnimo dhaaftay. Waa inan hero ah. Sababta ay tahay ragga Soomaaliyeed inankaan lambar one buu u yahay.
Maxaa ceeb ahaan ku iri? Waxay tiri kii kaa yaraaya tiri 4ta sano aan ka weynaay inuu iga dheeraado soo ceeb ma aha ku tiri. Embarrassing horta ceeb ma la dhaha, ma ceeb, shame, shame waaye. Embarrassing maxaa waaye baydane? Fadeexa amay tahay? Saan ku iri maxaa jiro? Tiri jikada inaa geliso ma fiicnaynay tiri, nimanka Soomaalida original saan ma u waaweyneen, saana ma u dheerdheero kus kuwaan jikadan geli ani. Yaxyax, haa, yaxyax maa la dhahaa? Haa, embarrassing waayay tiri, yaxyax, thank you. Waxaa soo qortay Marian.
Ha, yaxyax laakiin Xishoodoo kale waxaa waaye xishoodoo
Waa wax laga yaxyaxo miyaa, ma aqaan oo ceeb wax Laga faano.
wax laga faano, wax laga faano.
Waxaan ku irinaa waxaa ka rabtaa? Waxaa ku ti waa jikada noogu gelisay tiri, waa kan hadda adi waxay ku ti ceeb ma dareemin miyaa? Kan ka weyn ku ti kan isaga kan hadda iida ka dheer, anna waa iga dheeryahayaa, anna mitir 75 aan ah, waa iga dheeryahay 14 jirka iidii anaa isku dhirir ah. Iida hadda mitir 75 waa dacway qabtaa. Waxaa ku ti wiilkaaga kaleeta markuu kaa dheeraada ku ti embarrassing ma dareemin miyaa?
Way ka masayrsantahay.
Markaasaan ku iri Waxaan ku iri haddaaban lugaha ka goyn karinaan ku iri maxaan sameeyaa? Waa accept gareey, adima iska accept garaysid. Inta waxay tiri kaas wuu iga weyn yahay, inuu iga dheeraado waa u ogolay tiri, ba kii iga yaraay no way tiri, hooy waa embarrassing ay tiri, waa iga dheeryahay, caqli ma ahay tiri. Waxaanay tiri nimankan jikada markaa ku fasaxday waxa ku tiri waa kuwaana hadda jaranjaro xitaa taa isku dhaafnay tiri, dabeeshooda ay dilayso. Laba wiil u dhexaysaa moogtahay, labay u dhexaysaa, marka labadiiba waa ka dheerdheeryihiin. Waxaan ku yidhi hadda ani adaa isku dhir, guriga anaga ugu gaagaaban, buuq iyo qayliyaana samayn iyana jijibin nimankaanayd. No way tirna ma jijibi karaan, laakiin waa fadeexay tiri, wiilkan waa inaa ka joojiso kuto jikada uu galaa iyo waxa aa siinaysa ma Cunto lagu gaabtaa jirta marka.
Xashe. Maya.
Ayaan Xasan Qaasina walaal waan kasii degaya anigu iyo aad baa horta
Ha soo dhawo baa, waa iska sheekeysanaynay, soo dhawo.
Ana Juweeriya meelkasii Juweeriya wax fikirkaada ka dhigi bal intaada degin ka hor.
Ayaan dhalmada ayaan Xasan Qaasina walaal macaan fiican tahay.
Fiican badan, soo dhawo baay.
Waan dhaway walaal, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. WhatsAppkaadii public ahaa miyaad qabanin walaal, miyaad isticmaalin?
Baayo janno gala ma ayaantaanayti waaba iga fog yahaybo, 3 isbuuc ma arkin taleefonkii janno gala ahaa.
Taleefanka naga qabo insha Allah, soo khadka.
Hay haye xabiibti qorxee, waa shidaa abaay, waa jaaj gareyna, waa shidaa.
Haye insha Allah walaal macaan.
Cawadan shidaa, haye qurux badanee.
Oo taleefanadaada ma magacay leeyihiin?
Haa, janno gala mid la dhahaa jiro, isaga le jannada galaa waxaa ku jirto 3 milyan iyo xoogaa Soomaaliha haysata nambarkaas, kulligood waa ahlunaar. Taleefanka bisaa jannada galaaya.
Waaba taleefanka keliya oo laga
Hal xabo kale kaa dabageenaya.
Hay.
Farxiyo su'aal baa kaa dabageenaya.
Hee.
Hooyooyinkeena Soomaaliga ah iyo odayaasheena Soomaaliga ah yaa hor dhinta maaragta?
Odayaashaa dhinta xaqdarrayna u dhintaan wixii fiicnaysay ula qaayay.
Exactly. Wax dilaa kuu sheegaa marka. Odaga habarta jikaday gelaysaa, adoogii waxaa loo kala tuuraa, qabay habarta dhabay soo siine, waa u soo gudinay. Markaasay leedahay ii cun. Markaas isaga walaashay maxaa cunto ma laha, abaay kaale iisoo fariisi ila cun ma laha, maxay cunto maxay ku baray dhan ma laha, wixii kub isku siinaa. Waxay isleedahay iidana wuxuu soo reebo aa leefleefta wax ma soo reebaayo, saxankii oo qaylinayo keenaa. Saasay ku joogeen. Caawa cashay karinay, haddana xoogaa yaraa laga yaabaa inay tataabato. Qadadii maanta iidii iyo wadaadkeedii ay isugu talagaleen waxaa la socda oday Jimcaala la socda. Faaduma aawi Faaduma, hee walaalkey Jimcaala ila socda, kembal kembal walaale waxaa hayse keen gebay usoo siinay. Wuu qabanaa kal ilaabuu u dilaa. Habarta maxay cunta ma laha, maxay ku barisa dhan ma laha. Adiga markiiba madaxa 50 uu lasii gaaro qarqaryo bilaa
Beerka aa
Wuu dhimana.
Laakiin wallaahi
Bakeeri shaah ma qabsan kara, waa qarqariyoonoyaa leeta leeto.
Siciidoobo, Siciido aboo feer, wallaahi bilaa aabbahay taas wuu ka nasabsanaa.
Sax.
Sheekaad jirtoon kuu sheegaa, aabbahay hooyaday waxbay u soo qaadeen, qolkii u keenay bakeeri caane waaya saysaraa loo soo saaraa ama waxa bakeeri caane ee badanaa iyo gabal doolshe iyo waxbaa inta saysar lasoo saaraa, tareelahoo ma arkin oo dheer oo lagu haloo soconayo labada dabaqe inta lasoo saaro, hoosna waxaa lasoo saaraa garaafo biyo cad. Marka biyaha cad cidan kale ma jirto, mogtahay, tubadaaba afka loo dhiganaa, maafiyaana anake. Waxaas lasoo saarsaaray oo geedaho silver oo lagu daboolayo, maaragta, daboolkoo weyn oo adooga Sacuudiga ka keenayaa jiro oo lagu soo daboolayo. Sacuudiga miya, Talyaaniga miya, I don't know, meel Sacuudiga leen dhihi jirna, Sacuudiga leen naqaan oo wataa. Waa lasoo riixaa, odaga meeshaa loo keenaa. Markii la keeno wuu fiirinaa qolka cunuga la joogaa, waxaa loo diraa kooxdii kaleeto, kulligeena imaanayno. Wuxuu dhahaa daboolka qaado, waa ka qaadaynaa. Hay qof walba ha dhadhamiyo dhahaa. Gabalkaas asaga annaga aan u goyno oo afka aan u gelino bisow ka cunaa, inta kaleeta annagaa cunayno. Qolkiisa iyo qadadiisa saf dheeraan ugu jirnaa. Soor iyo caanaa la siiyaa asiga iyo hilib cad. Cuntadiis waa naqaanaa, mac iyo macluul hadday habartaas noo kariso, qadada aabbana waxaan ugu jirnaa saf. Hadda ka horaa marka aabbahay anoo la socdo adeerkayo u tagay, adeerkayo jirinaya la dhahay. Kabacdi adeerkayo u tagay, naagtiisaa marka ah wuxuu yidhi, warsee tahay, ma fiican tahay, nabad? Guriga naga soo horjeeda leh oo martida uu deganaya adeerka, naagtiisii asaga baadiyaa laga keenay, waa qandhantaha la dhahay. Ana aabbahay aan la socdaa marka waa garab taaganahay. Markaasii tiya eedadaya waa soo baxday, 10 xaba muufe intay jarjartay ee macsaro ku shubtay ee tarmuus shaahi soo aga dhigtay ee bakeerina soo aga dhigtay. Kaasuu dhahay sokorta ii soo dhiib. Sokortii u soo dhiibtay, wuu ku balbashay, tarmuuska shaahuu ku shubay, wuu bajiiqsaday. Intuu aabba la hadlayo saddex maruu qaatay muufada afkuu ku shubay, isla baaquligii intuu shaah ku shubay uu saas u wareejiyey uu cabay.
Oh my God.
Markaasuu aabbe intuu saas u fiiri
Kiisa macalin macsaradiisa.
Wixii oo dhanba wuu cabay ba halihii ugu dambeeyey. Aabbe intuu fiiriyo wuxuu dhahay, waa taqaanaa noo adeerkay Xuseen Caytimo waay.
Si fiican.
Wallaahi wuxuu dhahay, Xuseenoo ha ilmo ma korsanaysid, nin ilmo korsanaayo uma ekay, intaan kuu uma ekide, intaan kuu joogto ka badan ha dhalinaa la dhahay, kuwaana anaa kuu biilooya hadeertaane.
Maasha Allah, nin wax garto waa.
Markaasoo wuxuu yidhi, maxaa jiro? Wuxuu dhahay, wax yaraa xitaa naagtaadii ilmahaaga loo reebaa u dhahay, saddex xaba muufa xitaa ka tag ma jirto yiri, tarmuuska halii shaaha ku herna bakeerigo kulli baan libtay.
Anaa lay keeno yiri waxaan.
Anaa iskale, ma fahmay? Ma hadalkaas aabbahay maalinkaas uu dhahay, wallaahi 32 sano maraan soo gaaraan soo xasuusta oo inta ilmahayga isoo wada rooroonaadeen, ma aragta, waxa aniga saxanka kusoo ritaa ugu macay dhexdoodan ku cunay. Weligay gooni wax uma cunin weligayna gurigayga meel hadda naag weyn mihiyo guriga ilmaha ma wada waaweyno, hal meeloo quful saaran ma jirto. Albaabkayga banaanka iyo kan gaardanka oo beertoo laga soo galayo, labadaas haddaan soo qufulo, guriga meel kaleeto oo quful ma jirto. Meel kale oo quful, meel walbeeta wax noogu jiraan kulli waa wada ognahay. Iyagaasaa kuu sheegaya Xitaa meel la qufulo ma jirto, waayo maxaan ka qarinaa?
Ani waa diiday wallaahi. Wallaahi ani waa diiday, been ma sheegaayo.
Tuuganimay kaaga taaganimay, tuuganimay kaaga baranayeen ilmaha. Guriga ma la qufulo. Baahina ilmaha lama baro iyo hunguri. Aniga wax allaale iyo waxaan rabo waxaan soo dhigtaa meesha, yaa rabo waxaanaa cunooyaay, ma taalo waa lagu dhahaa, haa ee iska cun. Haye, yaa dhiman? Hadda wiilkayga weyn hadda wuxuu bilaabay markuu asaga soo weynaaday oo hadda uu nin weyn iska dhigdhigaa, maaragtay, kan weyn ah wuxuu bilaabay hadda shaqada markuu ka imaado, yaa cuntada dhiman? War maxaa kaa galaan dhahaa, cun ee kulli haddaa cun dhammayso. Ninkii baahan haa walaxuu karsanaa ama takeaway dalbanaa, adiga intaa martaa ha cun, qofna gadaal ha ka fiirin. Inta adiga baahan tahay qof kale ha sugin yaa.
Ani wallaahi ayaa been kuu sheegahay. Ani saaxiibtay markaa guursaday waa isla cunayna, ani iyada dhexdaa dhiganayna.
Canjeera haddii noqoto jug, qada haddii noqoto jug, cambuulo haddii noqoto.
Ilmaha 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 Odayaashan aboofiiri maalinka Khamiista galabteeda habarta jikaday galay, kabaabay shiilay, ilmihii waa carfinayin, sambuus iyo kackacay karinay, ilmihii waa carfinayin beriga dhan. Maqribki ma la gaare, cambuulaa ku hortaala no. Wallaahi wiila ii sheeg wuxuu dhahay
Ani iidaab kasoo bilaabay ayaanay, ani iidaab kasoo bilaabo, abartaab kasoo bilaabo inaan wax isla cuno labadayna markay ahayd.
wuxuu dhahay waxa Galab Siciido wuxuu dhahay habartay jikada maalinka Khamiistuu dhahay carafta kasoo baxaysa jikadaas cambuulay ku sugayso u dhahay, adooga lee cunaa wixii oo dhan. Hadda beerka inuu barara ma diiday, adooga u dhimanaa.
Dhimo waaye, dhimo balaaya kugu dhacda.
Haye, subaxa oo Jimcaha kuu soo heray haddana beerka iyo kamkamaya waa Yaabay iyo canjeeradii ilmihii sida caddaydii shaahiyaa sugooy.
Walaa ayaan. Beerka waa kaas.
Haddana bisha Ramadaana lagu leeyahay Bakaaraha meel kala istaaga male iyo suuqyada beera ka buuxo. Ilmaha ma u gadaayeeno bisha Ramadaan? Saas waa u dhammaatay markii la dhaho beer er arki maysid.
Odayaashaa wada cuna.
6 a.m. aa lagu kala baxaa bay waaga intuu bari caw caw yaa lagu kala baxaa beerka eri. Marka ilmaha masaakiinta maa la siiyo? Odayaasha wax ma hambeeyaan miyaa? Waa yaabe, nin weyn oo inta saxan dhan gab soo siistay oo hanqaruuftay oo gab gab. Aniga ninkayga maxaa dhihi jira? "Ah, ah, sug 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 saaxib, saxanka ilaa salkiisa ha isku cunin, haddii kale laba saxan soo guro." Maxaa jiro in ihan ku dhahay saa ilmo loo korsado saaxiib, see loo korsadaa dhihi jiro, sugaan dhihi jiro kuwaan hadda ma siin maaniha uwac kiisee maluf saxan kugu horreeya ii kaa cunaaya. Marmara wuxuu dhihi jira mataqaanaa, kuwan haddaa naa kale ka dhali lahaa ayaana waxaan dhihi lahay waa xasadaa. Maxaa jiro ilmaha waa dherganayn may dhihinoo waa kanaa saxankayga everywhere ee ani ma ku dhihinoo ku yiri saxankaa ha dhammaynin, ha igu dhammaynin dhihi jira iimaanka beele.
Midda kale, caruurta waxay u maleeyaan xitaa isku cunto markaad tihiin inaad ka cunto macdahay.
Inaa ka cunta waxaa kor u qaadida adduunka loogu jecel yahay bee. Ma waalantahay adi? Markaasaan qashkoodaas iyo bajuuq bajuuqa ii kay cunayna wallahi la karsan jiray. Markaasaa markaa kooda iga cuni waaya intaa ka qaado kuma qasbo. Aan aniga saxan kale kusoo guranaa, waa lasoo tuurinaa. Laba jeer marka laga qaato isku dhadhan le waa layga tagaa, adoogayaa soo guranaa, waa lala fadhiisanaa haddana bisadkooda waa qabaan, ma fahmay?
Ah.
Laakiin odayaa inta loo soo guro walaalay saxan ballaaran zam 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 saxanka tirtirto oo cunug.